Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Maraykanka gobollo ka mid ah waxaa ka taagan mucjiso rabbaani ah oo markaasi lagu imtixaamay Maraykanka. Guud ahaan waxaa basbeelay dhowr gobol oo ka tirsan Maraykanka. Debdemiyaashii Maraykanka uu soo diray, xeelad kasta oo uu isticmaalay, gawaaridii ugu badnaa oo debdemis ah, diyaarado debdemisa ayuu kiciyey, ilaa hadda waxba uu qaban la'yahay. Subxaan Allah, waa mid ka mid ah mucjisooyinka rabbaaniga ah ee markaasi uu Rabbi ku galladay Maraykanka, maadaama Maraykanka uu sheegto inuu yahay waddanka ugu awooda badan, balse waxaa la tusiyey si dhab ah in uusan isaga ahayn ninka ugu awooda badan ee uu ninkan khaaliqa koonkan abuuray uu yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Maraykanka waxaynu ognahay in uu duqaynayey ama uu maalgelinayey duqayntii aanu la wada socnay ee caruurta magaalada Gaza ay ku dhammaadeen. Saaxiibyaal, xogtii u dambeysay guud ahaan Maraykanka oo basbeelaya, dabkii oo la hoolin la'yahay, aynu daawana. Saaxiibyaal, muuqaalkana noo like garee, si share garee. Saaxiibyaal, qaybta hoose ee commentadana Allahu akbar kusoo qora, saaxiibyaal.
Wararkii u dambeeyey waddanka Maraykanka oo magaalooyin iyo deegaano aad u badan ay guban hayaan, islamarkaasina ay isla basbeeleen. Dabka ayaa kusii fidahaya magaalooyin iyo deegaano kale. Magaalada New York oo ah caasimadda labaad ee waddanka Maraykanka, sidoo kalena ah caasimadda ganacsiga ee waddankaasi, ayaa dab aad u xoogan ayadana uu ka kacay, halka aynu ogeyn Los Angeles oo dhinaca California ah in ayada in badan oo kamid a ay basbeeshay. Halkan iyo labada dhinacba khasaare aad u badan ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Balaayiin dollar ayaa lagu waayey. Welina dabka waa uu sii faafahayaa. Maraykan tuur iyo golxo ayuu isku yaalay, wax kasta oo uu awooday ayuu samaynhayaa, haddana waxba waa uu ka qaban la'yahay, waa la xakamayn la'yahay dabkaasi. Waxaan waa mucjizo. Sidoo kale waxaa la arkayaa sawiro mucjizo loo arkay oo dad badan ay warfin hayaan baraha bulshada. Waana awoodda Ilaahay oo aysan jirin cid asaga waxa uu damacsan yahay wax ka qaban karta. Sida uu asagu rabo unbayna u soconaysaa. Waxaa la kala garan la'yahay Gaza iyo Los Angeles, ayada oo haddana ay holcayso magaalada New York. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan arrintaasi ayaynu uga hadlaynaa hadduu Alla idmo. Haddii aynu dhinacaasi Canfarta iyo Etoobiya maalmihii dambe wixii ka socon hayay aynu ka hadlaynay, ayadana dhowaan ayaynu waxyaabihii u dambeeyey warbixin kasoo diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Hadda midana ayaynu hormarin. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka Janawari sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabti ee kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii dhegaystayaal aynu ku bilowno, waddanka Maraykanka oo sheegtay inuu yahay waddanka dunida ugu awoodda badan ayaa damin la dab ka kacay guri markii ugu horreysay. Dabkaasi ayaa ku faafay magaalada Los Angeles oo la sheegay in ay tahay magaalada dadka ugu taajirsan ama ugu qanisan ee waddanka Maraykanka ay ku nool yihiin. Fanaaniin iyo dad caana oo magac leh oo filimo waaweyn oo dadku ayba aad u yaqaaneen, ani aqoon uma lihiye, ka shaqayn jiray oo kusoo duubi jiray buuraha iyo meelaha caanka ah ee California, gaar ahaana Los Angeles, ayaa hantidoodii la sheegay in ay basbeeshay oo aan waxba ka badbaadin. Shalay ayaa lagu qiyaasayay hantida halkaasi ku basbeeshay 66 bilyan. Maantana waxaa la sheegahayaa in ay gaarahayso qiyaasta durba la bixiyey 160 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ay kor u dhaaftay hantida gubatay ee ku basbeeshay dabka ka holcaya Los Angeles. Sidoo kale khasaaraha la sheegay ee dhinaca dhimashada waa Los Angeles waynu ka hadlaynaa, iyadana New York ee dadka ku dhintay ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 10 qof, dhaawacna waa uu jiraa. Dabka ayaase waxa mucjisada ah ee Ilaahay wato ee waxba laga qaban layahay ah oo asagu marba markaa ka dambaysa kusii fidahaya deegaano aad u badan, magaalooyin iyo xaafado. Ilaa saddex xaafadood oo waaweyn oo magaalada Los Angeles ayaa la sheegahayaa in dabka ay guriba uu guri usii dhiibahayo, guriba uu dariskiisa usii dhiibahayo. Waa la kiciyey diyaarado waxdamiyo oo kuwa loogu talagalay dabdemiska, baabuurta dadka cagadaha la ordahaya iyo tuubooyinka. Waxaasi oo dhan waxba waa ay qaban la'yihiin. Wixii lagu tuuraba waxaad moodaa inuu kasii darahayo. Marka qayladhaantaasi waxay ka taagan tahay Los Angeles oo Maraykanka ah, iyada oo hadda sawirada laysgarab dhigahayo Gaza Oo Maraykanku uu gubay, Israa'iil lama odhan karo ee hubka iyo hantida Gaza saa loogu galay, dadkeediina lagu xasuuqay, magaaladiina lagu gubay, waxaa iska lahaa Maraykan, oo Maraykan iyo reer galbeed ayaa waxaasi sameeyey. Weliba reer Maraykan weeye 80%. Marka Ilaahay awoodiisa waxaa isku mid hadda ah Gaza iyo Los Angeles qaar ka mid ah. Waxaa la isgarab dhigahayaa sawirada Gaza iyo Los Angeles, ayada oo Ilaahay awooddiisa la tusay in aysan waxba ka qaban karin waxa socon haya, oo awood kasta oo ay sheegan hayeen la isku geeyey lana dabin la'yahay. Saddexda xaafadood ee guban haya waxa ay sheegahayaan wararka in mid ka mida xogaa xakamayn ay jirto, laakiin laba xaafadood ayaa ayagu hawada isku sii xidhahaya, islamarkaasina waxba laga qaban la'yahay. Haddaba magaalada Los Angeles waxaa la sheegay in ay deganaayeen dadka ugu qanisanaa geyiga Maraykanka oo dhan. Wax la yaab kale ee dadka ka qarsoonaa ayaa ah in ay si qarsoodi ah u maalgelin jireen gumaadka lagu hayo dulmanayaasha ku nool marinka Gaza. Weliba waa ay ku faraxsanaayeen, waa ayna caddaysteen. Nin ka mida ragga ugu sarreeya kuwa filimada kusoo dhigi jiray Los Angeles iyo California, waxaa la yidhahdo Hollywoodka, ayaa lasoo bandhigay durba asaga oo leh ha la baabi'iyo Gaza. Yacnii horay ayuu u yidhaahday markii dagaaladu ilaa iyo hadda Gaza wayba ka socdaane, intii dagaaladu ay socon hayeen ayuu hadlay marar kala duwan oo uu sheegay in meeshaasi dhulka lala simo iyada iyo waxa ku nool. Marka hadda asagoo gurigiisii oo guban haya dul fadhiyo oyn haya iyo hantidiisii oo digi iyo dambas noqotay iyo hadalkiisii hore ayaa la isku keenhayaa. Haddii aad u orodo ummad islaameed oo Ilaahay abuurtay in la xasuuqo oo hantidaada iyo maskaxdaada iyo maalkaaga aad ku bixiso, Ilaahay ishiisa ma hurudo, waa ku arkaa. Waxaa Gaza sanad iyo ka badan ayaa la gubahayaa, meeshana 2-3 maalmood ayay hadda maraysaa, waana tan oo faraha laga qaad ayay durba noqotay oo waa ay basbeeshay oo lamaba kala garanhayo sawirada qaybaha gubtay ee Los Angeles iyo sidoo kale Gaza. Ayadana Ilaahay ayaana awooddaasi iskale. Waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, shakhsiyaal caan ah oo adduunka aad looga yaqaano, sida jilayaasha aflaanta Hollywood, oo ayaga ay soo baxeen wararka sheegahaya in ay maalgelin badan samayn jireen ay ku lug lahaayeen dhinaca wixii laga samaynhayay Gaza. Waxayna ahaayeen kuwo ku soo bandhiga barahooda bulshada gumaadka lagu hayo Falastiiniyiinta in uu saax yahay, welibana ayaga oo ku faanahaya in ay qayb ka yihiin ayaa la arkay marar kala duwan. Waana qaar ka mida muuqaalada iyo qoraalada horay ay u daabaceen ee lasoo bandhigay hadda markii waxani uu qabsaday. Waa kuwa qaybo ka mid ah dadkii sida joogtada ah ugu faani jiray in ay sifeeyaan Falastiin iyo dadkaasi ku noolaa Gaza, ayaga oo la soo fadhiisan jiray tiifiyada. Waxay ilaaween Allah inuu yahay boqorka xukuma koonkan aynu ku noolnahay oo dhan, awooddiisana ay iman hayso wakhti ay timaadaba. Dhibaatooyinkaasi badan ee aad geysanayso akhriya adduun midumaad ku helaysaa haddiiba waxyaabaha qaarkood, iyada oo la og yahay sida diinteennu ay sheegtay in adduunkaba ay kugu iman hayso, sida hadda ninkan dhafoorada haystee oynhaya isagoo warbaahinta la hadlaya oo la kulmay. Marka Los Angeles waa loo xaal iyo xeer waayey, waa uu baxsaday dabkii, meel kastana waa uu ku dhacay. Waxaa la yaab leh oo adduunka kasii qaylisiisay magaalada caasimadda labaad ee waddanka Maraykanka, sidoo kalena ah caasimadda koowaad ee ganacsiga waddankaasi. Waxaa kale oo ay tahay magaalada New York xarunta labaad ee Qaramada Midoobay. Iyada ayaaba inta badan shirarku ay ka dhacaan oo halkaas ayaa Qaramada Midoobay xarun u ah. Xarunta koowaadna waxa weeye Geneva, Switzerland. Marka magaaladan ayuu ayadana hadda dab ka kacay. Shan dabaq oo waaweyn ayaa mar hore gubtay, ilaa iyo hadda dabku inuu sii faafayo oo weliba uu usii gudbay guryo iyo deegaano kale ayaa la sheegahayaa. Ayadana waxay ka mid tahay meelaha waxba laga qaban layahay ee dabka xadhkaha uu goostay. New York ayaa uga daran Maraykanka Los Angeles marka la fiiriyo dhinacyo badan. Number 1, waa magaaladii xarunta ganacsiga ee waddanka awoodda iyo quwadda iyo maalka sheegtay ee Maraykanka. Marka iyadana wuu hulaaqahayaa, waxna waa laga qaban layahay. Diyaaradaha dabdamiska, gawaadhida iyo dadka iyo wax kasta oo la samayn karo ku yaaca weeyaan, laakiin waa lasoo afjari layahay ma ahee, waa uu kasii darahayaa. Waxaana meesha ka kacaya awoodda Ilaahay uun wax lagu sifayn karo oo cidna aysan hor joogsan karin, qiyaasina karin, oo mar walbana dhawaaqa iyo qaylada dhacda ka soo baxaysa la dareemahayo. Waxaana la sheegay in meelaha shidaalka qaar ka mida dababku ay sii gaadheen, taasi oo xaaladda aad iyo aad ugaga sii dartay. Waa New York, Magaalada hadda uu dabku si hor leh uga bilowday ee aad looga qayliyey ee baraha bulshada iyo caalamka oo dhan, yacnihii waxaan ogeyn Los Angeles iyo California gobolkaas wixii ka socon hayay oo qaylo aad u badan ay ka jirtay oo la yaabanaa waxaan waxba laga qaban layahay ee sii socda ee Ilaahay awooddiisa ku socda. Marka taas ayaa isha lagu wada hayay. Maxaaba tii isha lagu hayn, tii hore tan ku ilow ayaa ka dhacday. Waxaa hadda dabkii uu galay oo uu dhex socon hayaa oo dabaqba uu dabaq uga gudbahayaa magaalada la yidhaahdo New York. New York waxaa la sheegahayaa in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa iyo hal qof ayaa ay sheegayaan wararkii u dambeeyey inuu dhintay, toddoba qof ayaa dhaawac lagu bixiyey. Waxaana sidoo kale guban haysa hanti badan iyo guryo ganacsiyo iyo wax badan oo magaaladaasi waxyaabihii yaallay ka mid ahaa. Marka meesha waxaasi uu ka kacahayo ma aha Gaza ee waxaa weeyaan meesha la yidhaahdo New York iyo Los Angeles. Los Angeles waxaan maqli jiray in la yidhaahdo waa magaalada highwayada ee waddanka Maraykanka, oo dhinaca highwayada iyo sida dhismayaasha wadooyinka ayaa aad loo sheegaa in ay caan ku ahayd, iyo in guryaha iyo goobaha raaxada ugu badan ay iyada ka dhisan yihiin oo maalqabeennada Maraykanka ay saldhig u ahayd. Tanna magaalo ganacsi oo weyn oo ballaadhan oo baaxad leh weeye, waa New York. Marka labadiiba hadda way holcayaan, teebaa ku xigta ayay dadka qaarkood leeyihiin, bal sida uu wax noqdo waynu arki doonaa. Sheekh Cabdixay oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee aad loo yaqaano oo asaguna ka yaabay jabka ku dhacay Maraykankii oo awoodda Ilaahay wax laga tusay ayaa ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sheekha sida tanna.
Maraykanka hadda waxaa ka socda dabaa ka kacay. Markaas waxaa isgarba dhigayaa baabaa loo geystay Gaza sida loo baabi'iyey iyo Los Angeles sida ay u baaba'day ee dabku u baabi'iyey. Waa laba sawir oo laba magaalo ah. Kan sanad iyo ka badan ayaa lagu soo gaarsiiyey baaba'an oo saana, ayagana habeen bes eh ay saas ku noqdeen. Marka Ilaahay awooddiisa markay meel gelayso, factabiruu yaa ul absaar. Qur'aanku wuxuu leeyahay marka: walaa yazaalu aladiina kafaruu, ka tegi maayaan kuwa gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhacayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayagu, qaaricatun, musiibo. Ka tegi maayaan inay musiibo ku dhacayso. Wax hadda socdaay waxay ku fasiraan male, ma awoodno inaan wax ka qabanno bes iyo ha la cararo. Waxaan ahayn way keeni waayeen. Ha la cararo, ha la baxo, guryaha laga baxsado. Markaasaa baabuurtii sii cararaysay ayaa jaam isgelinaysa, carar ay cararayaan. Markaa Suuratul Ambiyaa, ummadihii hore la halaagi jiray markay saa u cararaan, yaa Ilaahay wuxuu dhihi jiray kuwaas isagoo la hadlaaya: laa tarkuduu, war ha ordina, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, war orda guryihiinna u noqda. Midka oo jilaaga oo Maraykanka ah gurigiis markuu gubtay waad arkayseen, oohin u cesho waay si anagaa soo waraysi siinaya oohin. Kaas muxuu ahaa? Waa ninkii la soo istaagay Gaza hal ruux yaan lagaga tegin, xabad ayaan la joojinin, guryaha la dumiyo, carruurta ha la laayo, hal yaan looga tegin. Ninkii sidaas ahaa gurigiisii oo malaayiin doolar eh oo gubtay waxna uu ka qaban waay markuu arkay ilin oohin. Marka soo maaha warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, orda guryihiina lacallakum tusaluun, waa laydin weydiinaya, war maxaa idinku dhacay ayaa laydin leeyahay, ballaabta waxba ma hayaan. Halkaasay martay. Marka dadka shakiga laga gelinayo diintan dada waxaa looga mogtay diintu waxay tilmaamaysaa dadku hadday fasaad sameeyaan, hadday dulmi sameeyaan, hadday kibraan, Ilaahay wuu ciqaabayaa. Kuwa waxay ka dhaadhicinayaan iskuma xirno, yani waxaan waa wax dabiici ah, waa wax iska dhacay kuleey. Wax iska dhacay ma aha. Ilahay wuxuu leeyahy bimaa sanacuu, waxay sameeyeen ayaa saan loo yeelay. Bimaa sanacuu, Ilahay dadka iskama maago. Ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Markay hubka usoo rarayaan oo Gaza ay hubka usoo rarayaan Maraykanku oo ay leeyihiin guba oo baabi'iya, haweenka iyo carruurta gacmaha kor u taagaaya, yaa rabbi leh, Ilaahay miyuu moogyahay kuwaas? Ma mooga Ilaahay. Ilaahay wuu ka aqbalaya. Maxaa nabiga Mucaad bin Jabal wuxuu ku yidhi: ittaqi dacwata almadluum, qofkan la dulminaayo habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, asaga Ilaahay wax xijaaba u dhexeeya male. Meeqa saalixiin ah, meeqa xaafidulqur'aana ayaa carruurtoodii la dilay, laga oohiyey, masaajidadii la dumiyey, la baabi'iyey. Hubka lagu baabi'inaayo Maraykana iskale. Marka hubkaas uu ku awoodda ku sheeganaayo, xagga kale in loogu rumaysan ahayn. Reer Caadkii hore Qur-aanku muxuu dhahay? Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Fiir waxaa fi lardi, dhulkay ku kibreen. Hadda Maraykanku soo maaha fastakbaruu fi lardi? Hadday xataa Maraykan bis ku ekaan lahaayeen.
Oo ayaga gudahooda iyo meeshooda joogi lahaayeen, maxaa kaa dhici lahaa? Fastakbaruu fi lardi, dhulkoo dhan. Soomaaliya halkaan joogno, haddii ama doorashaa la qabanaa ama arrinaa leeyahay, la taliyaha koowaad waa asaga. Wuxuu leeyahay: horta aan maxaad meesha ku haysaan? Yaad soo saaraysaan? Raalli idinkama ihi, waa inaan saa raba aniga aad yeeshaan. Markaasaa siyaasiyiinteennina xataa qaarkood waxay ku faanayaan: war ani ha lay doorto. Oo maxaan kugu dooranaa? Ani Maraykanka ay wata oo baawur maata markuu ku wadanayo baawuraa la wataa. Marka yani dad fastakbaruu fi lardi, meeshiisa bas xataa ma adduunka Ilaahay meeshay joogtaba wuu faragelinayaa. Dabkan Maraykan ka socda waa cadaabun fi lxayaati addunyaa, adduunkaa lagu cadaabaya. Intaa maa lagu dhaafaya? Maya. Wala cadaabu alaakhirati ashaq. Dabaysha Ilahay suu isugu ekaysiifiye. Riicad maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay faama caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharaha calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waa baxeen. وأنه أهلك عادا الأولى وأهلك وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا. Wixii ku dhacay baa ku dhacay. Ilaahay markuu wax soo maago oo uu qabanayo, إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Marka ma haysan أليم شديد. Maraykanka awoodda sheeganaya maanta ma taagan yahay xaalad waxaan ku dhawaaqnay aanna waxba ka qaban karaynin oo halaag iyo baabaasay noqotay. Guryahooda say noqdeen? Yani meelihii ugu qaalisanaa halkay gaareen? Imise 60 milyaar wax ku dhow ayay ku qiyaaseen khasaaraha ka soo gaaray labadii maalmood ee dabku uu socday. Waa xoolaha ay Falastiin ku baabi'inayaan ayuu Ilaahay xagga ayana kaga baabi'iyey, wayna kasii darantay weliba. Falastiin ayagu waaba dad muslimiin ah oo hadday dhintaanna janno gelaaya, laakiin kan khasiruu fi dunya, adduun ay ku khasaari, aakharana. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. Yani cadaabka aakharana wuu ka sii daran yahay kan adduunyada. Moogtahay waa haddii la dhinto wuu iska dhammaanaya, mid aan dhammaanayn ayaa sugaya. Marka mu'miniin waxaa la rabaa inaan horta diinta ku kalsoonaano oo diinteenna xaqiiqada ay sheegaysa aan ogaano. Dhulkan Ilaahay baa iskale, ina alarda lilaahi. Qofka asaga u haysta inuu Maraykan dhulka leeyahay, Maraykan dhul muuna abuuranin, dad muuna abuuranin. Kibir iyo isla weynin, waxoogaa yar oo cilmi oo teknolojiya u helay ayuu ku kibray. Ina alarda lilah, Ilaahay baa dhulka iskale. Intaas horta aan isla fahmno. Kuwaa dhihi maya, Maraykan hadduuna na taageerin dhulka ma joogi karno. Dhulka Maraykan baa ku keenay adig? Dhulka Ilaahay baa ku keenay. Ilaahay baa dhulka iskale. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu, meesha ugu dambaysa ka soo qabaadi, waalcaaqibatu lilmuttaqiin.